Runta lama qarin karo. Ruuxa hadduu isku dayo xaqiiqda iyo runta in uu qariyo, marna ma qarin karo. Runtana waa tii timaadaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haweeney Maraykan ah oo ka markhaati kacday in uu Qur-aanku xaq yahay, iyadoo aan Islaam ahayn. Subxaan Allah. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, subscribe inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Subxaan Allah, arrintan ayaa waxay tahay dhacdo la yaab leh oo muujinayso cadamada Allah. Si aad u fahamto, daawo bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aan nahay muslimiin, waxaan rumaynay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo jamiicu alambiyaa, laakiin dadyow aan Islaam ahayn ayaa waxyaabo khuraafaad ah aaminsan. Laba haween oo Maraykan ah ayaa labadooda hal mar isla fooshay, waxayna ku wada dhaleen isbitaal. Hal mid waxay dhashay gabar, midna waxay dhashay wiil. Labada haween ah ma aysan ogeyn mid walba waxa ay dhashay, wiil iyo gabar waxa ay kala yihiin. Carruurtiina waa laysku daray. Markii la damcay in carruurtii la kala siiyo, waa la kala garan waayey midba midka kale waxa ay dhashay. Dhiigga DNA-da ayaa la baaray, haddana xaqiiqda waa lagu ogaan waayey. Khuburada arrimahani ku takhasusay ayaa laysku keenay. Wax walba oo ay sameeyaan natiijo wanaagsan waa ay soo saari waayeen. Waxaa markii dambe laisla gartay arrimahan oo kale hadday dhacaan xalkooda muslimiinta in ay hayaan. Muslimiinta ayaa loo tegay, waxaana la weydiiyey dhibaatada ceenkan oo kale in ay xal u hayaan. Waxayna muslimiintu sheegeen in ay dhibaatooyinka ceenkan oo kale iyo kuwa la mid ahba ay xal u hayaan. Sheekh caalim ah ayaa la wacay oo arrintii loo sheegay. Wuxuu ku taliyey in labada haween ah caanahooda nafaqada ku jirta la baaro. Haweeneydii caanaheeda nafaqo badan ayuu sheegay in ay wiilka dhashay, tan kalena gabadha. Sidaas ayaa arrinta lagu xalliyey. Haweeneydii wiilka dhashay markay wiilkeedii heshay, ogaatana habka loo soo saaray in ay ayadu wiilka dhashay, waxay sheegtay in Qur-aanku uu xaq yahay, wax walbana uu Allah ku dhammaystiray. Allah ayaa mahad leh inaga yeelay dad Islaam ah. Dalab xaggeena ka yimid oo qof walba intuusan dhalan ka hor uu Allah kasii baryay inuu Islaam noqdana ma jiro. Allah ayaa nala doontay. Mar walbana waa inaan Allah ku mahadinaa. Nimcooyinka Allah bixiyo waxaa ugu weyn nimcatul iimaan walislaam. Sidaasoo tahay mahad aada u ballaaran ayay u baahan tahay. Mar walbana waa inaan Allah uga shukrnaa arrintaas. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka ha ka hilmaamin. Mahadsanid.